Bismi illahi raxmaan raxiim. Marxaban bijamiic, dhammaan walaagta beejka islaam. Darsigii taariikhda islaamka waxay noo soo joogtay khilaafadii Cali. Markuu Cali khilaafada lagu weeray, Mucaawiye ka hor imaaday, uu dhahay dadkii Cuthmaan dilkeen. Dagaalkii markaa maxay ahayd uu Cali ka guuray ama ka guuray Madiina Munawara, Kuufa uu degay. Reer Basre iyo reer Kuufa haddana dagaal uu ka dhex dhacay Caaisha radiallahu canha, macrakatul Jamal, oo markaa Caaisho markii xaj soo xajisay ee Madiina imaad, Basre imaadeen, Zubayr iyo Dalxa iyo Caaisho dhinac Basre degay iyo Cali oo Kuufa degay. Markaa macrakatul Jamal, dagaalkii u horeeyay muslimiinta dhexdooda ka dhaco muddo ilaa 35-tii hijriyada soo gaaray. Futuuxaadka islaamka muslimiinta ee guulo fara badan ay gaareen, islaamka aad u faafiyey. Qoladii Saba'iyiinta ahaa ee Cuthmaan dilay inay dagaalkaas kaalin buuxa ka ahaayeen. Markaa dad badan ay ku shahiideen dagaalkaas. Waxaa ku baxay la yiri Cali, maxay ahayd, Zubayr iyo waxaa ku baxay iyo maxay ahayd Dalxa radiallahu anhu. Caaishana way sigatay. Marka Caaisho maxay dagaalkii waa istaagay, goor barqaa u istaagay. Cali radiallahu canha uu markii dambe istaajiyey oo Caaisho gurigeeda Madiina lagu soo celshay. Intaa markay maraysa, marka Mucaawiye warqad u qoray, wuxuu yiri dadkii kale khilaafadii, dadkii kaleenta magaalooyin kale dhan way soo raaceen, waa inay isoo raacdaa oo beecada aqbashaa, maxay ahayd, heshiiska aa gashaa. Asagana wuxuu yiri maya, maxay ahayd, waa inaad dadkii Cuthmaan dilay ay soo gacan gelisaa. Marka halkaa marka Mucaawiye iyo waxaa iska hor imaada marka iyo Cali radiallahu canhu, oo marka jeyshkii muslimiinta ee dhanka Ciraaq islaamka ka faafinayay oo xagga iyo Anadol iyo Turkiya garaacaya ilaa birada Faris u sikanaya, iyo kii muslimiinta xagga dowla Byzantiya garaacaya, labadii jeesha iska hor imaada. Labada jeeshna laba saxaabiya kala hogaaminaysa, midna Mucaawiya oo Shaam madax ka ahaa, gobol toore ka ahaa, oo dowla Byzantiya iyo fatxu Qustantiniya mashquul ku ahaa, iyo midna Ciraaq, Ziyaad bin Abi, asagana xagga ilaa bilaadu Faris, ilaa Iiraan, ilaa Khuraasaan, ilaa Aasiyada Dhexe muslimiinta jihaad ka wadeen. Labadii jeish oo Ciraaq iyo Shaam kala matalaya ayaa iska hor imaaday. Dagaal culus oo qaraara dhacay. Weliba Cali radiallahu canha, Xasan oo la taliyay u ahaa iyo Cabdullaahi bin Cabaas waxay kula taliyeen inuusan dagaal ka bilaaban, wada hadal iyo sulx lagu dhameeyo. Laakiin qoladii Sabiiyiinta ahaa ee ciidanka Cali ku dhex jiray yaa marka haddana mar labaad shiday marka in dagaal. Marka markii u horeysay muslimiinta iyagoo futuuxaadkii guushii faraha badnaa ee maxay ahayd laba dowladood ay meesha kaga saareen in ay muslimiintu isku jeestaan. Marka dagaalkaas waxaa loo yaqaanaa Safiin, aa loo yaqaanaa Safiin, dagaalkii Cali Mucaawiye dhexdooda ka dhacay. Uu socday meel qaraar u ilaa habeenkii maxay yaa saxaabada isgaraacayeen oo isjafayeen. Waxaa ku dhintay Camaar binu Yaasir aa ku dhintay. Waa markaa markuu dagaalkii muddo u garaacmaday ayaa marka ilaa habeenkii ugu maxay ahayd habeenkii wadana si qaraar u gaaray, Laylatul Hariir habeen la yiraahdo, oo saxaabadu aad ay maxay ahayd ay sulaayeen, oo markaa iyo muslimiintii kaleento oo la socda taabiciinta ahaa, oo markaa dad badan ay labada dhinac ay ku xasuuqmadeen. Marka ilaa subax waa ka baryaa. Markii dambe yaa jeyshkii Mucaawiye yaa xoogaa xaggiisa jeyshkii Cali yaa yara adkaaday. Markaasaa marka yaa Camar bin Caas wuxuu amar ku yahay masaaxiibta in kor loo qaado, Cali naxkumu bikitaabillah, kitaabka Ilaah inaan isku xukunno. Dagaalku wuu istaagay. Marka dagaalku wuu istaagay. Markuu istaagay marka Cali ciidankiisii marka qaar baa ka hormaa dagaalka wada iyo ma wadayna ayaa lasku qabsaday. Marka dagaalku wuu istaagay. Almuhiim, Cali ciidankiisi waa lasoo sikaday, waa lasoo insixaabay, Ciraaq uu kusoo laabtay. Mucaawiyana ciidankiisi waa lasoo sikaday, xuduudda Shaam uu fadhiistay. Intaas markay maraysayaan nimankii khawaarijta ciidanka Cali ka hoos boodeen. Marka ciidanka Cali ka hoos boodeen oo marka maxay ahayto laa xukma ilaa lilah iyagoo dhahay, laa xukma ilaa lilah. Markaasa waxaa dhacday marka in Cali uu ku mashquul marka dagaal kale la dhaho Macrikatul Ambaar, dagaal kale uu la galay nimankii khawaarijta uu la galay. Marka hore Cabdullaahi bin Cabaas uu u diray, waa la waaniyey, wuu u nasteexeeyey, way qaar badana kasoo haray. Intii kale hata wuu ka takhalusay. Haddana maxay ahayto mar labaad haddana waxaa soo baxda mucjiso marka qiyaamo, muxuu dhahay Nabiga alayhi salatu wasalaam laba daa'ifo muslimiina inay isdagaali doonaan, owla daa'ifatayni bilxaq, labada koox kooxda xaqa u dhow maxay ahayto yaa waxaa ka hoos bixi karta koox kalenta, daa'ifo kaleenta. Marka ciidankii Cali baa maxay marka Cali markuu u farxay iyo ninkii Dulkhuwaysira, ninkii gacanta gaabnaa nabigu uu sheegay khaarijiga ahaa. Marka fikirka khaarijiga ama takfiiriga ah waqtigaasi soo bilaabatay. Markii Cali ku dhehey laa xukma ilaa lilah, wuxuu dhahay kalimatu xaqin yuraadu biha baatil, waa kelimad xaqa laakiin baatil ay ula jeediin. Markaasuu marka waxaa dhacday marka in uu maxay ahayto uu Cali ku mashquulay nimankii khawaarijta dagaal. Cali Mucaawiyana xaggaa uu degay, uu Shaam ku laabtay, murtaax ku noqday, halkaasna uu dagaalka ku istaagay. Marka laba jeer markuu Cali nimankii shiicada la khawaarijta dagaalka la galay, markii saddexaad marka waxaa dhacday marka in nimankii khawaarijta ahaa.
Meel gaaroo Xaruuriya la dhahay intay degeen isku ay ku shireen, Maka agti meel ahaydna ay degeen, ay ku shireen, dheheen inaan ka takhalusna Cali oo ciidanka oo maxay tahay Ciraaq hogaaminaya, Mucaawiya oo ciidanka Shaam hogaaminaya, Camar bin Caas isaga dagaalka Mucaawiya maxay ahayd dhinaciisa kala jira, maadaama isku qabiil ima adeer ay ahaayeen, Bani Umaya isku wada ahaayeen, uu Mucaawiya ku taageersanaa in Cuthmaan dilkiisa dadka dila la raadiyo. Marka saddexdaas ninba in laga takhaluso si muslimiinta ay dowlad la-aan iyo khilaaf la-aan u wada noqdaan, laa xukma ilaa lillah. Fikradaas qaldan ay qaateen. Marka mid wuxuu marka Cabdiraxmaan bin Muljim wuxuu go'aansaday inuu dhaha Cali baan dilaya, kii kalena wuxuu dhaha Mucaawiyaan dilaya, kii kalena wuxuu dhaha, mid walbana waa hal maalin soo wada dhaqaaqa. Waxay dhahan khidada waa inay hal maalin wada dhacdaa. Marka kii Cali ugu talagalay, marka ugu talagalay, waxaa dhacday in uu maxay ahayd uu amar ku bixiyay inuu uu soo qabsaday, uu habeen salaad subax soo Cali dadka salaada u kicinaya. Marka muslimiintu maysan ahayn in khaliifka la ilaaliyo ama madaxweynaha la ilaaliyo. Dowladda muslimiinta dowladda yar markaas bilaabanaysa curanaysa ahayd, oo haddana bii'a carbeed ka curatay oo bii'a xadaarad aan ka jirin. Marka khaliifku ma lahayn dad waardiyey, muusan ahaan jirin. Isagoo salaad salaad dhahayo yuusa marka seef madaxa kaga dhuftay, uu laba dhinac u kala jeexmatay madaxii Cali radiallahu canha. Marka Cabdiraxmaan bin Muljim aa la dhihi jiray. Mucaawiye kii loo diray dhabarku kaga dhuftay, kumuusan guuleysan inuu dilo. Markii kadambena wuxuu samaystay waardiyuu samaystay iyo maqsuura meesha mixraabka masaajidka. Camar bin Caasna subaxaas muusan soo bixin, Masar uu joogay. Nin kale oo isaga ku-xigeenkiisa ahaa iyo salaada tuji dhahay, nin oo Khadiij la dhihi jiray, ninkii buu dilay. Marka ninkii buu dilay markuu subaxii maxay ahayd waagi baryana, waxay ahayd wuxuu ogaaday inuusan Camar dilin, nin kale dilay. Marka asagana waa la dilay, kii Mucaawiye aadana waa la dilay, kan kale. Marka laakiin khilaaf marka halkaas marka 4 sano oo Cali uu talinaya, 4-tii sano futuuxaadkii waa istaageen, jihaadka muslimiinta magaalooyinka ku furnaa waa istaageen. Ciidanka muslimiinta laba qayb u kala jabay, saxaabadii laba dhinac u kala baxeen, dhinacna Mucaawiye taageersan, dhinacna Cali. Saxaabada xooggeeda Cali taageersanaayeen, maadaama Cali uu ka fadli badnaa Mucaawiye. 4 sano marka intaas marayso yaa marka waxaa dhacday, maxay ahayd, Cali marka uu geeriyoonaya 3 beriyoon noolaa iyo kursigii wuxuu uga tagay Xasan bin Cali iyo dadka sii maamul. Xasan markuu dhahay Cabdullaahi bin Cabaas yaa la taliyey, wuxuu dhahay aabaha 4 sano waxaan u talinaya, 4-tii sano habeen raaxa kuma seexan, maalina raaxa kuma harsanin. Khilaafada u yar Mucaawiye heshiiya, khilaafada asaga ku wareeji, anagana waa laabanayna, anagana waa laabanayna. Marka Xasan taladaas wuu qaatay. Mida kale fikir kale isagana uu aaminsanaa inuusan Ilaahay isugu dareynin inay khilaafii nebinimo isku helaan reer Bani Haashim. Marka Mucaawiye u yeeray, heshiisuu la galo, la saxiixanay inuu kursiga ku wareejiyo asaga, muslimiinta u taliyo. Caamul jamaaca ayaa sanadkii 40aad ee hijriyada markii la marayay, 41-da hijriyada. Marka khilaafada markuu ku wareejiyo, wixii dhaqaale oo baytulmaalka oo muslimiinta leeyahay, marka inuu asaga ciidankiisa hadda uu isticmaalo, uusan Mucaawiye soo faragashanin. Khilaafada inay kusoo laabanayso aalu beytka nabiga caleyhi salaatu salaam, qoyska reer Bani Haashim, hadduu Mucaawiye dhinto. Dadkii Cali taageersanaa inaan uusan xadgudub ku sameynin Mucaawiye, uusan kula dhaqmin, oo markaa uu maxay ahayd dhihin Cali maxaa u raacday iyo ani maxaa Mucaawiye u raacday dhihin. Muslimiinta inay midoobaan, uu alcafu taam, qofna inuusan ku dhaliili karin maxaa Cali u taageertay. Sidaa marka amar wuxuu ku bixiyay jeeshka inay kala tagaan, kay kala dareeraan, wixii Cali Mucaawiye raacaya iyo wixii gurigiisa aadaya iyo wixii magaalada ka imaada aadaya. Asagana markaas si nabadu magaalada Madiina ugu soo laabtay. Sanadkaasna waxaa loo yaqaanaa caamul jamaaca. Marka dowlal umawiya bilaawata. Marka dowlal umawiya waxaa soo afjarmaday khilaafa raashida, afartii khulafaa raashidiin oo calaa manhaji nubuwa ku shaqeynayay, oo markaa systemkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay ka arkeen. Waa saddex afar saxaabi: Abubakar u horeeyey oo nabiga qofkii u horeeyey rumeeyey ahaa, Cumar oo cashar mubashirin isagana, Cuthmaan. Afartaas khilaafo markay manhajka nabiga ku talinayeen, nabigana wuu 30 sano iyo soo afjarantay iyo 10-kii sano nabiga, afar isku wada noqotay. Markaa dhammaan intuu nabiga taliyey iyo intay saxaabadaas taliyeen markii laisku wada daro, waxay isku wada noqonaysaa 40 sano, 30 sano khulafaa raashidiin iyo nabiga tiisi. Halkaas marka waxaa ku afjaran alcahdu arraashidi dhawaaday, dowlal umawiya bilaabanayso. Marka alcahdu lmuluuk, nidaamkii muslimiinta oo boqortooyo isu bedelay iyo maxay ahayd afartaas khulafo. Marka islaamka si xooli u faafay, cadligaa faafay, cadaaladdaa faaftay, dulmigaa meesha ka baxay, dowlado waaweyn oo dadka dulman jiray oo gumaysan jiray yaa khadka ka baxay, dhulkoodii islaamka u galay, shacabka shucuubtii gumaysan jireen islaamka, maxaa barwaaqada faaftay, amniga faafay, xadaarad maxay ahayd bidaayat alxadaara, muslimiinta inay dad xadaariina magaalo degan ay noqdaan bilaabtay. Yacni cusuurta islaamka casriga ugu fadli badnaa waxay ahayd casru raashidi, afarta khulafaa raashidiin oo manhajka nebiga si rasmi aan ugu shaqeynaya. Kadib markuu soo afjaranta marka cahdul muluuk waa bilaaban, dowla umawiya Mucaawiya radiallahu canhu uu aasaasay iyo waxyaaba muslimiinta ka bedelmaday. Darsigana kale noqon doonta, wallahu aclam.